Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkii 33 qiso oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo qaadanay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, xaaskiisii Saara ay la socoto iyo ninkii boqorka ahaa oo daalimka ahaa wixii dhex maray. Qisada labaadna wuxuu kaga hadlayaa haweeney reer Bani Israa'iil ah oo qof aad iyo aad u qiimo badan oo khayrka ku hanweyn ahayd ayuu kaga warrami doonaa. Xadiiska Alxaakim, Adabaraani iyo Abu Yacla ayaa wariyey. Qaala can Abi Muusa ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam nazla biacraabiyin faakramah. Nebigu wuxuu ku soo degay, yacni ku soo hoyday nin reer miyi ah ayuu soo martiyey. Marka nebigii wuu karaameeyey, wuu maamuusay. Faqaala lahu: yaa acraabiyu, sal xaajatak. Nebigu marka ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi: warniyow reer miyi, dantaada i weydiiso, baahidaada iyo waxa aad u baahan tahay i weydiiso. Qaala: yaa rasuula Allahi, naaqatun biraxlihaa wa acnuzun yaxlubuhaa ahlii. Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa hal oo wadata wuxuu lagu fuuli lahaa raxligeedii, heeryadii lagu fuuli lahaa wadata, kooraheedii wadata, wa acnuzun yaxlubuhaa ahlii, iyo riyo reerku ii maalo, yacni reerkaygu ay maalaan, intaasaan ku weydiisanayaa, ayuu yidhi, radia allahu canhu. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigaa marka wuxuu ku yidhi: acajazta an takuuna midla cajuuzi bani Israa'iil? Miyaad kari weyday inaad islaantii reer Bani Israa'iil oo kale noqotid? Sidii islaantaas oo kale inaad noqotid ma awoodi weyday? Faqaala asxaabuhu: yaa rasuula Allahi, wamaa cajuuzu bani Israa'iil? Asxaabtii baa nebiga su-aal weydiiye, waxay leeyihin: Rasuul Allow, islaantan reer Bani Israa'iil maxay ahayd oo aada ninka leedahay maad iyadoo kale noqotid? Markaasuu uga sheekeeyey, ujeeddaduna intaasay ahayd. Rasuulku wuxuu yidhi: ina Muusa araada an yasiira bibani Israa'iila fa adalla can alariiq. Nebi Muuse ayaa wuxuu doonay inuu reer Bani Israa'iil kaxeeyo oo uu la baxo oo Masar kala baxo. Markaasaa uu waddadii ka lumay, waddadii xagga Shaam aadaysay oo la raaci lahaa ayaa u daahiri weyday. Faqaala lahu culamaau bani Israa'iila: naxnu nuxadituka ana Yuusufa akhada calayna mawaahiiqa Allahi anlaa nakhruja min Misra xataa nanqula cidaamahu macana. Culimmadii reer Bani Israa'iil oo diinta yaqaanay Nebi Muuse ka hor cilmigii ahaa yaqaan ayaa waxay ku dhaheen: annagaa kuu sheegayna yacni sababta aad waddada la weynay. Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa ballan iyo cahdi Ilaahay wuxuu nooga qaaday inaanaan Masar ka bixin ilaa aanu meydkiisa qaadno. Markaan Masar ka tegayno inaan meydkii soo saarno la tagno, ballankaasuu nooga tegey. Marka waxaynu la qadibanaho waddadii la weynay ballankaas oo aynan oofin baa ina haysta. Saasay u sheegeen culimmadii reer Bani Israa'iil. Marka Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: wa ayukum yadri ayna qabru Yuusuf? Nebi Yuusuf qabrigiisu halka uu ku yaal midkiineebaa garanaya oo yacni soo tusaya? Qaaluu: maa tadri ayna qabru Yuusufa ilaa cajuuzu bani Israa'iil. Cid taqaan meesha qabriga Nebi Yuusuf ku yaal oo aan ahayn islaantaas reer Bani Israa'iil ma jirto.
Fa arsala ilayha faqaala dulliinii calaa qabri Yuusuf. Islaantiibuu u dirayoo wuxuu yidhi: itus qabrigii Nebi Yuusuf. Faqaalat: laa wallaahi la afcal xataa akuuna macaka fi ljanna. Maya bay tiri, wallaahi inaanan yeelayn ilaa aan jannada kugula rafiiqo oo aan jannada kula galo, yacni in la ii ballan qaado inaan janno helayo mooyaane idan tusi maayo bay tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wakariha rasuulu llaahi maa qaalat. Ilaahay rasuulkiisii Muuse ahaa wuu dhibsaday haweenayda hadalkeedii, habarta hadalkeedii wuu dhibsaday, yacni inay shardigaa ku xirto inay qabriga tusto wuu dhibsaday. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu u soo waxyooday, faqiila lahu acdihaa xukmaha, fa actaahaa xukmaha. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday xukunkeeda sii, inay jannada kula gasho soomay dalban, waad ila gelaysaa, u ballanqaad. Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu ballankeedii siiyo yidhi haye. Fa atat buxayratan, meel yara oo biyo galeen ah, meelahan biyuhu ay fadhiistaan ah, buxayrada badyara af carabiga loo yaqaan, lakiin hadda waxaa laga wadaa meel yaroo biyo fadhiisad ah weeye, ayay keentay. Fa qaalat andibuu hada almaa, biyaha meesha ka dhuray tiri. Falamaa nadabuuhu qaalat ixfiruu haahuna. Markay biyihii meeshii ka dhammeeyeen oo ay ka dhureen bay tiri haddaba halka qoda. Falamaa xafaruu idaa cidaamu Yuusuf. Markay qodeen meeshii waxaaba loogu tegey meydkii ama lafihii Nebi Yuusuf baa loogu tegey. Waxaa looga jeedaa meydkiisii, waa arki doonaa. Falamaa aqalluuha min alardi faida aariiqu mithlu dawi'i nahaar. Mar alla markay dhulkaba ka qaadeen oo kor loo qaaday, wac sidii iftiin qorax soo baxday oo kale ayaa waddadii caddaatay. Ilaa waa waddo Ilaahay ka indhasaabayee, waddo si kale loo waayey ma ahayn. Markii ballankii Nebi Yuusuf la oofiyey oo dhulkaba laga qaaday, waddadii way caddaatay sida maalinta iftiinkeedii oo kale. Meeshan marka u dambaysa, codaabu Yuusuf laba goor bay qisada kusoo noqotay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dhulku inaanu jirka ambiyada cunin, nebiyaasha jirkooda dhulku ma cuno. Marka hadday sidaas tahay, hadalkan codaabu Yuusuf waxaa looga jeedaa meydkiisii baa looga jeedaa, ee in lafa keliya meesha laga saaray ma aha. Waxay kale oo kuwa qawaaniistu leeyahay ereyga cidaam qofka majmuuciisa waa loo isticmaalaa oo tusaalayaal luqawi ah bay keenayaan. Marka arrintaa in lagu baraarugsanaado inaanay labada xadiis isburinayne, cidaamu Yuusufa looga jeedo juhadiisii ama jirkii isagiio isku dhan in laga wado. Tarjamada qisada haddaan dhammaynay, waxyaabo badan oo fawaa'ida ayaa ku jira. Waxaynu nidhi qisooyinka Qur'aanka iyo xadiidka ku yimaadeen ujeedday u yimaadeen. Ujeeddadu waa in innaga wax la ina ku baro oo la ina ku tarbiyeeyo. Kuwa tarbawiinta waxay yidhahdaan altarbiyatu bilqisa, in qisooyinka dadka lagu tarbiyayo. Dadka naftoodu qisada waa jeceshahay, nashaad iyo xamaasay u hayaan. Macluumaadka ama xogta sida qisada iyo sheekada ah loo geliyo qofku ma ilaawayo, si dhib yar buu u fahmaya, wax qiimo badan weyn. Marka qisooyinkan Qur-aanku ka warramayo iyo kuwan xadiisku ka warramayo, mafaahiim iyo culuum iyo faa'iidooyin iyo tarbiyo baa la inoo soo dhex marinaya qisada oo la raba inaan ka faa'iidaysano. Marka waxbaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah in martida la maamuuso oo la karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah, buu nabigeenu. Qofkii Alle iyo aakhiro rumeeyey martida ha karaameeyo, ha maamuuso. Waa khuluq islaami ah weeye. Arrinta labaadi waxa weeye qofka ixsaan kuu sameeya in loo abaalgudo. Sunnada nabigeennay ka mid tahay calayh salatu wasalaam. Ciddii wax u soo hadiyeysaa nebigu asna Waxbuu u hadiyeyn jiray, ma dhici jirin inta wax loo soo hadiyeeyo inaanu hadiyad bixin. Bal uu ka dardaarmay nebigu, wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ciddii macruuf idiin samaysa oo abaal idiin gasha, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Wax aad ugu abaalguddaan oo aad siisaan haddaad weydaan, u duceeya, jazaaka allahu khayran, duco jeediye, iyadaa kaa gudaysa, ducadaasaa kaa gudaysa haddaadan wax ka ahayn. Marka mu'miniinta inay abaal galaanna waa la barayaa, inay abaal gudaanna waa la barayaa. Arrinta kaloo aan ka faa'iidaysanay waxa weeye, ninkani dembi ma gelin, wax xalaal ah ayuu nebiga weydiistay oo baahidiisana ku dhisan, gaadiid uu fuulo iyo xoolo ari, dadku ari ay u maalaan, reerku riyo reerku u maalo, baahidiisii buu dalbaday. Nin hunguri weyn oo damac badan oo adduunyo badan raba ma ahayn, ee intii ku filayd haddii reerkuna cunto u helaan, gaadiid uu fuulana uu helo, dee nin muslina uu yahay saxaabiya ugu filan. Dee eeddu marka halkaa kuma socoto, ee xaggay ku socotaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War miyaad ka caajistay oo kari weyday inaad islaantii reer Bani Israa'iil oo kale noqotid?" Markii islaanta la weydiiyana qisadan ayuu ka sheekeeyey. Maxalu shaahidka qisaduna waxa weeye, inta kale oo dhan ka imow eh, markii la yidhi: "Kaala qabrigana tus," may bay tiri, inaan jannada kula gelaya mooyaane alla iga tag, waaba dhaaratayba. Islaantani lacag isii iyo maxaad ii qabanaysaa iyo iskuma dhibin, meel sare bay qabsatay, qof han weyn bay ahayd. Nebigu marka calay salatu salaam wuxuu leeyahay: "Nin yahow, Nebi Muxamed baa kula jooga oo yidhi xaajadaada ii sheego. Inaad riye iyo weydiisatid iyo rati la fuulo ma ahayne, janno iyo waxyaabo waaweyn inaad dalbatid oo Ilaahay kuu weydiiyey ahayd." Ujeeddadu waa saas. Haweenaydani waxay dalbatay janno Nebi Muuse ay la gasho. Marka Ilaahay suu u qadariyey hanweynideedana, nebigii oo arrintii dhibsaday, Nebi Muuse ahaa, baa loo waxyooday si xukunkeeda waxa ay dalbatay. Ilaahay baa samada uga soo dejiyey in loo ballan qaado. Maxalushaahidka qisada ugu weyn oo laynku keenayna waa sidaas oo asxaabta loogaga sheekeeyey. Arrinta kale oo aan ka faa'iidaysanayna waxa weeye, markii wax muhiima la sheego oo aadan garanayn, si aad u fahamtid waa in la weydiiyo. Asxaabtu ninkii reer miyiga habartu maxay ahayd ba iskuma dhibin, ee asxaabtii oo garanayay meesha in wax ku jiraan cilmi ah ayaa yidhi nebiga maxay ahayd islaantu. Markaas cilmigaas weyn bay ka faa'iidaysteen oo nebigu uu doonayo hadalku ninkan keliya kuma socdee, muslimiin oo dhan buu ku socdaa oo inagu aan ka mid nahay, in ay han sare yeeshaan iyo dumuux iyo culuwulhimma oo meel sare ay dad tiigsanaya oo wax qiimo badan raadinaya ay noqdaan ayuu doonayaa inuu ummaddiisa ku tarbiyayo. Qisadanuna inoo soo dhex mariyay calayhi salaatu wasalaam dhacday. Shawaahidda waxaa ka mid ah ninkii saxaabiga ahaa oo nebiga u khidmaynayay oo uu ku yidhi xaajadaada, hadalkaana kale ku yidhi dantaada sheego. Wuxuu ku yidhi tu aamusay: "Muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula rafiiqaan ku weydiisanaya, aw gayra dalik buu yidhi, mise wax kale? Huwa daaka buu yidhi, taa un baan doonayaa. Idan fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud buu ku yidhi. Haddaba igu caawi naftaada sujuud badni, inaad salaada badisid igu caawi, anna Ilahay baa kaaga baryaya. Waa saas. Marka ninkaas oo kale weeye siduu yeelay saxaabiga ah. Asxaabta xaggay ka ahaayeen hanweynida? Tusaalayaal badan, laakiin aynu wax yar ka sheegno. Waxaa ka mid ah haweenaydii madoobay oo masjidka xaaqi jirtay oo haddana suuxi jirtay. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Rasuul Allow, iigu ducee suuxintaan inuu iga qaado." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma waxaan kuugu duceeyaa in xanuunka lagaa qaado mise inaad iska wadatid oo janno aada heshid?"
Say tiri, jannada iigu ducee, jannadaan doorta, laakiin rasuul Allow, markaan suuxo dharka iga faydma. Ee markaan suuxo, suuxdintayda waa haysanayaaye, inaan dharku iga faydmin iigu ducee. Yacni jannadaydaan qaatay, laakiin markaan suuxo yaan dharku iga faydmin. Nebigu labadiibu ugu duceeyey, jannadii iyo inaan dharku ka faydmin. Saxaabigii wuxuu ku yidhi, ma ku tusaa qof ahlu janno ah oo dhulka dul socda? Haa, taas wey. Markaasuu xadiiska u wariyey. Dee qof janno loo ballanqaado dhulka socda inaa aragtid hawl sahlan ma aha. Qisooyinka waxaa ka mid ahaa nabigeenna calayh salatu salaam markuu asxaabta uga sheekeeyey inay jiraan 70,000 oo qof oo ummaddiisa ka mida oo jannada gelaya iyagoo aan la xisaabin lana cadaabin buu u sheegay. Tilmaamahoodiina wuu sheegay. Cukaashata bnu Muxsin baa soo booday, wuxuu, yaa Rasuulallaahi, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay iiga bari inuu kuwaa igu daro, 70-kaas kun inuu igu daro Ilaahay iiga bari. Nebigu wuxuu ku yidhi, fa anta minhum, ka mid baa tahay. Halkan maxaa ka soo baxay? Cukaashe dadkaas 70-ka kun ah oo jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaya inuu ka mid yahay. Nin kalaa soo booda, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallaahi, anigana ii bari. Wuxuu ku yidhi, sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa tan kaaga hormaray. Ilaa albaab furan bay noqonaysaa, dadkao dhan waa inay soo faylaan, soo maha? Ninkaana hanweynidu ku jirtay, Ilaahay baa waafajiyey, wakaa helay. Marka in wax weyn la raadiyo oo janno iyo darajo sara, bal asxaabta wuxuu kula dardaarmay, innagana dee laynaga rabaa, idaa sa'altum Allaha aljannata fas'aluhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdowsa weydiista, fainahu awsatu ljannati, fainahu acla aljannati wa awsatu aljanna wa minhu tafajaru anhaaru aljanna. Waa midka ugu qiimaha badan jannooyinka oo ugu sarraysa jannooyinka. Webiyaasha jannaduna isagay ka soo burqadaan. Webiyaashan caanaha iyo biyaha iyo malabka iyo khamrada ah oo jannada nin walba gurigiisa ugu tegaya, halka ay ka soo bilaabanayaan oo ka imanayaan waaba Firdows. Marka firdowso weydiista ayuu yidhi. Marka hanweynidaas waxaan u baahanaa inaan inaguna yeelanno, ardaydeenna iyo carruurteenna iyo dadkeennana aan ku beerno inaan wax sare inaan raadino, ajar weyn, janno, raallinimada Ilaahay, ilaa Ilaahay wejigiisa aragno, inaan culimo waaweyn noqonno, inaan cubaad cibaado badan oo saalixiina noqonno, inaan ducaad dadka hanuuniyo noqonno, inaan mujaahidiin shahiida noqonno, wax fara badan inaan doonano baan u baahanay oo la ina ku tarbiyeynaya oo aynaan wax yaroo hoose ka fekerin. Ayib, arrinta kalena waynu sheegnay oo ahayd in cilmiga qiimihiisa iyo dadka cilmiga leh qadarinta iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Culimmadii reer Bani Israa'iil cilmigoodii baa lagu badbaaday. Waa habeenka magaalada laga baxayo oo la haajinayo oo baddu ay soo xiri doonto oo Fircoon ka daba tegi doono oo xaaladdu khatarta tahay, haddii waddadiiba la waayo ka hor iyadoo geedi la yahay, dee isla markiiba lagu qaqabto. Cilmiga nimankaasaa lagu fakaray. Qiimaha cilmigay ku tusaysaa. Waxaa kaloo ina tusaya qiimaha cilmiga iyo qadarintiisa Nebi Muuse oo rususha ugu fadli badanoo ululcasmiga ka mida ma oran, war annagaa nebiya, maxaa noo sheegaysaane? Yaa yaqaan buu yidhi meeshii qabrigu ahaa, si aanu dardaarankii Nebi Yuusuf u fulino. Culimmadiibuu waraystay, waxay uga cilmi roonaayeen. Waa idinka ogaayoo Nebi Muuse markii uu Khadir aadayna sidii la yeelay waad ogeydeen. Intuu cilmigiisa u baloo baa la weydiiyey, yaa cidkaa cilmasiyo may? Markaasaa loo waxyooday, cidkaa cilmi badan baa jirta, aad addoonkaas Ilaah xaggee u mara. Qisada dheer oo Suuratulkahfi iyo axaadiistu ay ka warrameen, waxaa la barayey cilmiga qadarintiisa iyo adigu inaad cilmiga Ilaahay u celisid oo anaa cilmi badan aadan dhihin bay ahayd. Ayib, marka ninkaasna waa ka cilmi barashada u aaday Nebi Muuse oo safarka dheer u galay. Islaantan cilmigii hadda ku soo ururay oo culimmadii reer Bani Israa'iil ay dhaheen qabriga islaanta keliya taqaana, Islaanta cilmigeedii sida loogu hoggaansamo ma ujeedaa? Innaga cilmigu imisu agteenna qiimo ka leeyahay? Cilmiga iyo caqliga iyo waayo aragnimada iyo daacadnimada iyo ummadda hadday qiimo la yeelan waayaan, ummaddaasi way haraysaa. Qof walba meesha uu ku fiican yahay iyo cilmiga uu yaqaan iyo qofka ra'yiga leh iyo qofka waayo aragnimada leh, qofka daacadda ah, qofka kartida le wax qabanaya, sifaat baa wax lagu qabtaa oo ummaddu meel ku gaartaa. Haddaynu intii midna wax ka soo qaadi weyno oo aan agteenna cilmigu qiimo ka yeelan, mid adduuniya mid aakhira midna, oo caqligii iyo waayo aragnimadii aynu tixgelin weyno, oo daacadnimadii iyo ammaanadii aan tixgelin weyno, waxaa inagu haysta innaga iyo muslimiin kale oo badan ayaa dhacaya. Habartaas dalabkeedii janno ay shardisatay baa Ilaahay waxyooday in loo ballan qaado. Cilmigaasaa la qadarinaya. Waxaa la isku boorinayaa hanweynida. Waxaa kaloo yaab leh oo aynu qisadan ka faa'iidaysanaynaa sharciga in la khilaafo khayr darradeeda. Waddadiiba waa laga indhasaaro markay ballankii Nebi Yuusuf khilaafeen oo ay fulin waayeen. Marka diinta inaad khilaaftid intaan aakhiraba la gaarin, adduunkaaba mashaqa ku qabsanaysaa. Mar walba oo aad toosan tahay oo waddada saxda iyo xaqa iyo cilmi waxaaga ay ku dhisan yihiin, inaad hanuuntid, inaad toosnaatid, inaad guulaysatid, fursaddeedu waa badan tahay. Mar walba oo aad xaqa iyo sida saxda ah iyo sharciga barbar martidna, intaan aakhiraba la gaarin in aad lugo'did baa kugu soo badanaysa, oo fursadaha lugooyadaa soo badanaya iyo ahmiyadda ay leedahay qisooyinka in dadka lagu tarbiyeeyo. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.